Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno xaaladaha guud ee kooxaha Manchester City, Liverpool, Manchester United ilaa iyo kooxda Arsenal. Kama marno kooxda Chelsea. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa: ma og tahay in waqti xaadirka kan Barcelona ay wax ka badashay qorshaheedii Neymar? Yay bartilmaameed ka dhigatay oo Paris Saint Germain jooga? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel, anigana waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Aan ku bilaabanne, reer Arsenal mashaakil xooggan ayaa albaabada u soo gagaraacay ka gadaal markii la ogaaday in dhaawac halisa oo dhanka canqowga ah uu hayay weerariyaankooda Alexandre Lacazette, waxaana lagula taliyey haatan in uu nasto si uu u sameeyo dib u soo kabasho wacan oo wanaagsan. Baaritaanka lagu sameeyeyna Alexandre Lacazette waxaa lagu sheegay in garoommada uu ka maqnaan karo ilaa iyo bisha Oktoobar oo ah bisha soo aadan, iyadoo weliba kooxda Arsenal maalinta Axadda ah ay la ciyaari doonto kooxda Watford, waxaana ay rajaynayaan in dib ay ugu soo laabtaan dariiqadda guulaha ka gadaal markii ciyaartoodii ugu dambaysay bareejo ay la galeen kooxda Tottenham, halka marne guuldaro ay ka qaabileen kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Dhinaca kale, kooxda Liverpool oo iyadana biri la ciyaari doonta ciyaar aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, maalmihii ugu dambeeyeyna isaga daasha daanshoonaysay guulo waaweyn, ayaa wakhti xaadirka kan iyadana waxaa ka cusub xaaladeeda dhaawac in uu weli ka maqan yahay golhayahoodii Alisson, si lamida Naby Keita. Hase yeeshee xaaladda guud ee Naby Keita waxaa ka hadlay macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, waxaana uu leeyahay: "Aad ayuu kaga dhow yahay golhaya Alisson. Waxaan u malaynayaa in tababarka uu nala qaadan doono, islamarkaana uu soo laaban doono usbuuca dambe kulanka aan la ciyaari doonno kooxda Napoli," ayuu leeyahay macalim Jurgen Klopp oo niyadda u dhisay dhammaan jamaahiirtii kooxda Liverpool. Naby ayaa dhaawac soo gaaray ka hor kulankii ay la ciyaarayeen Chelsea ee ka dhacay magaalada Istanbul, islamarkaana noqonayay UEFA Super Cup. Musiibadii halkaasi ka soo haleeshayna ilaa iyo haatan wuxuu ku seegay in uu u sii ciyaaro kooxda Liverpool. Hase yeeshee haatan wuxuu ku jiraa dariiqadiisii dib u soo kabashada. Runta sideedaba been lagama dhigi karo, taariikhdana haddii aad been ka sheegto iyada ayaa ku xidhaysa. Halyayga kooxda Liverpool ahna khabiirka Sky Sports ayaa muuqaal oo maanta ku soo qoray wargeyska Telegraph wuxuu kaga hadlay horumarka uu sameeyey xidiga kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Raheem Sterling, kaasi oo goor horeba uu ku tilmaami jiray in uu yahay wiil iska laata caleesha oo aanan waxba ku toornayn. Hase yeeshee taariikhdu ayaa qabatay wakhti xaadirka kan iyo weliba waxqabadka buuxa ee Raheem Sterling. Dhinac kasteetana waxa uu qirtay in uu yahay mid ka mudanka guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or iyo midka ugu wanaagsan dunida tan, Neymar Jr. Sidoo kale waxuu qirtay in isaga iyo Kylian Mbappe dhinac kasteetaba ay noqon doonaan kuwii ka bedeli lahaa dunida tan taliskii muddada dheer soo arriminayay ee Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Isagoo ka hadlayay arrimahaasina, Jamie Carragher waxa uu leeyahay: "Waxaan haatan ku qiimaynayaa Raheem Sterling in uu yahay mid ka sareeya Neymar Jr., oo maxaa yeelay isagu ayaa noqday wiil kale oo faahim ah. Goolka diris ayuu leeyahay oo waaba gool magafi Raheem." Wuxuu intaasi ku sii darayaa hamigiisa isaga iyo Kylian Mbappe waxay buuxin doonaan booska ay banaynayaan Messi iyo Ronaldo marka ay ciyaaraha ka fadhiistaan. Sterling wuxuu u qalmaa ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or 4ta ama 5ta sano ee soo socota. Dhinac kasteetaba, Jamie Carragher oo ahaa mid had iyo goorba wax ka sheega qaab ciyaareedka liita ee Raheem Sterling ayaa kolba kolkii ka sii dambaysa wuxuu noqday mid qaban waayay uurkiisa ammaan weliba uu u qabay Raheem Sterling oo noqday xidig ka soo baxsaday kooxdiisii hore ee Liverpool. Dhinaca kale, Weeraryaanka kooxda Norwich City ee Teemu Pukki ayaa loo magacaabay xidigii ugu fiicnaa Premier League ee bishii lasoo dhaafay ee Agosto. 29 jirkan ayaana abaalmarintan wuxuu ku garaacay xidiga Burnley ee Ashley Barnes, si la mid a xidiga kooxda Liverpool ee Roberto Firmino iyo weliba kuwii Manchester City ee Raheem Sterling, si lamida Sergio Kun Aguero iyo Kevin De Bruyne oo caawin cajaa'ib lala soo baxay bishii dhowaan soo idlaatay, halka tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna uu ku guulaystay abaalmarinta tababaraha bishii Agoosto ee Premier League ugu wacnaa, ka gadaal markii uu guulaystay afartiisii kulan ee ugu horaysay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, wuxuuna ku garaacay isna abaalmarintan Hodgson, si la mid a Rodgers iyo weliba Pep Guardiola oo ahaa tababarayaasha u sharaxan abaalmarintan. Kun Aguero ayaa isna la soo baxay qaab ciyaareed kaleeto aad u cajaa'ib leh, oo ilaa iyo haatan wuxuu hayaa hoggaanka goollalinta ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, isagoo dhaliyey ilaa iyo lix gool. Korogo laba saar, maxaa ka cusub xaaladda dhaawac ee Anthony Martial iyo sidoo kale Paul Labile Pogba? Waxaa ka hadlay macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu leeyahay: Pogba tam uma noqon doono kulanka Leicester City, marka laga reebo inuu si mucjiso ah ugu soo kabsado hal habeen gudahood. Diyaar uma uusan ahayn inuu tababarka buuxa ka qayb qaato, sidaasi darteed maya, ma ciyaarayo Sabtida. Waxaan rajaynayaa in ay diyaar u noqon doonaan kulanka West Ham ee isbuuca dambe. Paul iyo sidoo kale Martial waa dhaawac. Waxaan rajaynayaa in ay tam u noqon doonaan kulankaas. Wax intaasi ka baxsanna ma odhan kara, ayuu yidhi Ole Gunnar Solskjaer, oo si kaste tabaqaati ka taagan xaaladda dhaawac ee labadiisa xidig ee reer Faransa, Anthony Martial iyo si lamida Paul Labile Pogba, oo xaalad dhaawac oo aad u culays badan dhex mushaaxaya waqti xaadirka kan. Sidoo kale xagga kooxda Barcelonana waxaa aad loo buubuuninayaa in ay la soo wareegi karaan laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Kylian Mbappe Lottin, kaasi oo waqti xaadirka kan ay ku bedelanayaan qorshahoodii baaxadda weyna oo ay ku doonayeen Neymar Jr. Marka si kasteetaba loo fiiriyo, xaalado aad u adag ayaa haysta Neymar Jr, oo waxay door bidayaan waqti xaadirka kan maamulka Barcelona, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Catalonia, in bartilmaameed weyn ay ka dhigtaan Kylian Mbappe oo horeyba bartilmaameed ugu ahaa kooxda Real Madrid. Madrid ayaa dhankeeda waxay filisaad xooggan ku wadaa kooxda Barcelona oo ku qotanta in iyadana ay tilmaamayso in dhinac kasteetaba ay u baahan tahay Neymar si lamida Kylian Mbappe. Hase yeeshee Barcelona ayaa waqti xaadirka kan kaarto cusub keentay, oo iyadana waxay sheegaysaa in ay u baahan tahay laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe, kaasi oo ah orodheere, sidoo kalena ah goolmagafe. Sidoo kale macalimka kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaa isna shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee xidigihiisa kooxda Chelsea ka hor toddobaadka shanaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaana dhinac kasteeta waxa uu sheegay in dhowr ciyaartooy ay dib u soo laabteen. Lampard wuxuu qirtay in Rudiger uu diyaar buuxa u yahay inuu safto kulankaasi, waxaana uu yidhi: "Waan dareennay muddadii uu maqnaa isaga." Sidoo kaleeto macalin Frank Lampard ayaa xaqiijiyey in waqti xaadirka kan Callum Hudson Odoi uu diyaar u yahay ciyaarista kooxda Chelsea, waxaana uu tilmaamay inuu diray kooxda labaad si uu diyaargarow xag jireed uu u sameeyo laacibka reer England ee da'da yar, islamarkaana mustaqbalka wanaagsan ku leh kooxda Chelsea ee ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge. Hase yeeshee macalin Lampard wuxuu dhinac kasteetaba xaqiijiyey in N'Golo Kante ciyaarta tan uusan qayb ka noqonaynin, islamarkaana dhaawac uu ku seegayo. Mashiinkii khadka dhexe, madaalihii reer Faransa ayayna weynayaan reer Chelsea toddobaadka shanaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, sida uu caddeeyey macalimka reer England ee Frank Lampard. Ugu dambayntii, macalimka reer Spain ee lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa dhinac kasteetaba wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee kooxda Manchester City, siiba marka la fiiriyo dhaawaca halista ah ee soo gaaray Aymeric Laporte, kaasi oo qalliin dhanka jilibka ah maray. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday Leroy Sané, waxaana uu tilmaamay in dhinac kasteetaba Aymeric Laporte uu garoomada ka maqnaan karo ku dhowaad 5 bilood ilaa iyo 6 bilood, waxaana uu leeyahay: "Ma ahan sanadkan, malaha wuxuu noqon doonaa 5 ama 6 bilood kadib." Leroy Sané wuxuu ku soo laabtay Manchester City si uu u sii wato xaaladiisa baxnaano.
Waxaana uu soo laaban doonaa dhammaadka sanadka 2019, ayuu yidhi macalin Pep Guardiola, oo dhan kasteetaba ka sheekeeyey xaaladda guud ee kooxdiisa, siiba Leroy Sané iyo Aymeric Laporte oo dhaawac fagac keliyey caalamkan uu soo gaaray. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, habeennimadan waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijka mid la mid ah. Asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.